Dabagale CID dan u dhex seexdaa. Waa meeshaa guriga uu ka dhigtay ee ninku adeerka ahaana u dhiibtay ee saraakiishii ciidankana ula dhaqmay. Kii doqon iigu yeedhayey iyo kii nacas iigu yeedhayeyba xaq way iigu leeyihin. Waxaan raali gelinayaa guud ahaan beesha, waxaan raali gelinayaa taageerayaasha Waddani, waxaan raali gelinayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee diidan maamulkan iyo habdhaqankiisa ayaan raali gelinaya, anoo ka raali gelinaya dhinac istaaggaa dhinac istaagay codkii aan ugu codeeyey xitaa baarlamaanka waa ku qoomameynaya.
Codkii aad u codaysay miyaa ee Kulmiyey madaxweynaha?
Dhinacanna weji aanu la hadalno oo aanu waxu sheegno oo waxaa wax ka jawaabay ama maqlaya dowladda madax iyo mijamaanaan arag. Laakiin qof ku soo meeraysanaya, wasiir ku soo meeraysanaya, agaasimo ku soo meeraysanaya, nin taliya ciidano shacabkiisii ku meeraysanaya, kana xidha, kana qabta, kana ka hiiliya, kana wax siiya, dee adeer dalku saa kuma soconayo. Marka anu waxaan leeyahay, war aniga habartii layguma hadleeyo. Waxaa maanta unfortunate madax looga dhigay Dabagale oo inay yaro military hayna mid yaro libida jabaadda ku tababaraysay ah oo aqoon ahaana darajada la ma waxaynu arag waxay ku qaatay sariyo guto ee within 15 years.
Xildhibaane, dee dad badan oo sidaas sheegtay la socday in aad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u codaysay, in aad sidaas sheegtay doonayso inaad wax soo jiido oo aad u taageertay dowladda, maanta waxay isweydiinayaan maxay tahay waxaan deg dega iyo Khadarkuu ku kalifay inuu haddana mar kale yidhaahdo waxaan raaligelin siinayaa xisbigayga iyo taageerayaasheedii oo xisbigayga Waddani mabdigiisa baan dib ugu noqday.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, yaanay kugu duldumin, wadi kari weydaye, doorashada iska qabo. Waa afartii loo magacaabay beeshayda iyo annagu baa isla meeraysanay. Ummadda waxba uma qabtaan, madaxweynahay matalaan, guulwadalnimay u dhaqmaan. Haddii laysiraa hadla oo weliba raggaan dhaleeceyn jiray odayaashahaa ilaa shirka buurta, anigu waan odhan jiray inaga daaya, laakiin waxaan siraa war malaa dembi baad ka gashay, way hagaagsanaya. In badan baa suldaankayga Axmed Cabdi Gudo aan ku hiifay oo iyo odayada aan ku hiifay, waxaa la war ka daaya.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta telefishanka ugu warramay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay, waxa uu markii ugu horreysay sheegay in xisbigii mucaridka ahaa ee Waddani ee uu ka soo baxay iyo sidoo kale taageerayaashiisa iyo dadkii u codeeyeyba inuu raaligelin ka siinayo codayntii uu xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye u codeeyey wakhtigii lagu hurdamayey doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Guun waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo uu sheegay inay tahay mid aan qaadanahaynin talo kasta oo loo soo jeediyo, islamarkaasina uu isagu ka daalay hadda. Xildhibaan Guun waxa uu taageerayaashiisa iyo sidoo kale dadkii eedeyn jiray muddadii uu ka aragtida duwanaa mucaaridka ugu baaqay in hadda uu Khadar Guun ka soo noqday taageeridii madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa.
Anigu waxaan ahay nin dee siyaasiya maanta, haddana waxaan ahay nin weyn oo dee odaya laxajeclo badanna kale Somaliland. In badan waxaad waraysigaga qaadeen oo adigaba aynu aad igu wareysatay xafiiska MMTV anoo ka hadlaya siyaasadda oo weliba inta badan cadaadinaya taageerayaashii soo doortay Waddani, ama haddaan afkaba ku dhufto beeshii aan anigu ka soo jeeday ee Garxajis. Ujeedkayguna wuxuu ahaa bal isu soo jiid Somaliland oo ha is wadato oo ha kala lulato intay kala hadhilay. Maalmaha aan waxaa waday xitaa Laascaanood may dhicin, laakiin waxaan ogaa ilaa maalintaynu dalka soo gallay inay dagaala dhacayeen, oo kii ugu horreeyey Berbera ka dhacay ahaa ee Xaaji Cabdi ay ka garnaqeen Burco 1 oo haddana Burco 294, dee waa tii isla oloshay Somaliland. Dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmo beeshayda. Garowshiina kamay helin. Iyadoon taa ogahay ayaa haddana anugu mar aan cadaadinayay iyagoo ka maran agabadii aasaasiga ahaa ee waxbarasho ee ahaa, maxaan ku dhahdaye, ganacsi ee caafimaad, oo taas Salaxley haddaad maanta kaga qabatay Kaamtuug ilaa iyo xadka ay degan yihiin Burcashadeeda way ka muuqdaa ilaa Ceerigaabo. Ana waxaasoo dhoog haddana waxaan lahaa war Somaliland weli meel may gaadhine, bal hadda u kaadi. Nacas baa laygu yeedhay, nin Muuse wax siiyey baa laygu yeedhay, nin wax iibsaday oo beeshiisii iibiyey baa laygu yeedhay. Waxaasoo dhan baan qaadanaya. Aniguna nin soo xoogsaday oo noloshiisa tuu shaqaystay iyo tuu dhaxlayba leh weeye. Gurigaan maanta aan ku jiro Dhowr iyo toban sano ka hor baan dhistay iyo qaar kale oo badan. Waxa weeye, markaas meeshan imanayena anigu hunguri ma soo gelin. Nin reerkiisii carruurtiisii meel saaray, noloshiisana ka adag baan ahaa. Dalkaaga wuxuu qabaan islahaa sidii 1982 ba dhagax tuurkii aan ugu tuuray ee aan ugu dagaalamay ayaan ujeedkaygu ahaa. Waad maqasheen intaan maanso iyo tix waana ah oo Somaliland aan tiriyey dabadii gudaba waa la jeclaygahay. Laakiin haddii kii madaxda ahaa kaan la shaqaynayay, kii laga cabanayay hadduu garan waayey, anigii qoomamay ay u dhacday. Waxaan noqday ninkii la yidhi, waxaan noqday sidii hashii laba midig leh dhangadeeyey. Dhinacna waxaan ka qabaa dhaleeciyo canaan joogto ah iyo hiiftan iyo dagaal beeshaydii soo dooratay weliba. Dhinacanna weji aanu la hadallo oo aanu waxu sheegno oo waxaa wax ka jawaabay ama maqlaya dowladda madax iyo mijamaanaan arag. Yaa laysu joojin maayo, ha socoto. Dee adeer ku socon mayso. Laascaanood bay maanta ka yeedha. Waxa igu soo qaawismay marka dagaalkaa Laascaanood dhacay wax weyn oo maantana ii muuqdo le waar armay Hargeysa iyo Burciyo Berbere ay soo gaadhaa hawshaas. Waayo dadku maanta 90% haddaynaan bay sheegayn way diidayn maamulkan Kulmiya, khaasatan imanka inta dambayna bixi. Anoo taa qaba waxay noqotay wareedhe, dee sidan waa ku laba dhinacsee, bal horta inaan dadkaygii raaligeliyo, xaqna way igu leeyihiin. Kii doqon iigu yeedhayey iyo kii nacas iigu yeedhayeyba xaq way igu leeyihiin. Waxaan raali gelinayaa guud ahaan beesha, waxaan raali gelinayaa taageerayaasha Waddani, waxaan raali gelinayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee diidan maamulkan iyo habdhaqankiisa ayaan raali gelinaya. Anoo ka raali gelinaya dhinac istaaggaa dhinac istaagay, codkii aan ugu codeeyey xitaa baarlamaanka oo qoomaynaya.
Codkii aad u codaysay miyaa Kulmiyey madaxweynaha?
Sababtaan ugu codeynaya waxaan islahaa waa bal dowladda ya taageer. Macaaridna in badan baan lahaa anigu. Siyaad Barre macaarid baan ku ahaa ilaa maalintii aabbahay shaqada Afweyne uuga saaray sida foosha xun ilaa 75. Anigu dadka taariikhda ururiyaanay ma ihi anthropologist iyo historian, laakiin dee xog badanna waa ururiyaa. Marka waxa weeye meeshii waxaa ka dhacay maamul xumo, protocol xumo, ixtiraam darro, shacbigii dhammaa cashuurta laga qaadanay xaqa lahaan la ixtiraamin oo intaabaan indhatirayoon islahaa war bal wuxuun ha hirgalaane, bal way soconne, bal u sabra, sidii odayaal badan igu soo sabrayeen ee Somaliland halkaa lagu Somaliland sabir sabir bay halkaa ku timid. Laakiin dad badan oo madaxa oo kala dabaasha oo dalka dhisoo halkaa ka soo qaada ma helin. Ruwanda waxaa dalkii adduunyada ugu liitay Africa ever uu ka dhaca civil war. Paul Kagame badbaadiyey, maantana waa waddanka Afrika ugu fiican. Hudheellaha ka furwood wareegta wareysyadiina Hereer ka soo duubay, 25,000 lagu socday habeenkii. Waana Ruwanda aynu ka hadlaynaa. Dee rag baa u kacaya talo, laakiin qof ku soo meeraysanaya, wasiir ku soo meeraysay, agaasimo ku soo meeraysanaya, nin taliyo ciidano shacabkiisii ku meeraysanaya, kana xidha, kana qabta, kana ka hiiliya, kana wax siiya, dee adeer dalku saa kuma soconayo. Marka anu waxaan leeyahay, war aniga habartii layguma hadleeyo, dowladdaa layguma hadleeyo. Ceeb intaan ka galayna Ilaahay ha iga saamaxo, in dadkaygaa ka cadhaysiiyey Ilaahay ha iga saamaxo. Maantana ceeb dambe iga raaci mayse. Waar waxaan leeyahay, waa kaa inankii abtigana loo ahaa, madaxweynahana dalka loo cumaamaday, yaa cirkaa kala soo dhaco.
Way xildhibaane, dee dad badan oo sidaad sheegtay la socday in aad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u codaysay, in aad sidaad sheegtay doonayso inaad soo jiido oo aad u taageertay dowladda, maanta waxay isweydiinayaan maxay tahay waxaan deg dega iyo Khadarkuu ku kalifay inuu haddana mar kale yidhaahdo waxaan raaligelin siinayaa xisbigayga iyo taageerayaasheedii oo xisbigayga Waddani mabdigiisi baan dib ugu noqday.
Adeer, ma maqashay? Meeshu ma abda ma aha. Waa it's a matter of saving the country, waa badbaadada dalka. Ciro way ka weyntay, Faysalna way ka weyntay, Garxajna way ka weyntay. Laascaanood bay fiintu kacaysaa, xal loo laayahay. Dadkanna way samayn karaan dhaqdhaqaaq iyo kacdoonka Laascaanood ka mida. Waanu ogi Muuse, waanu ogi. Shalay 97 kii ilaa 94 ilaa 97 Ilaah bayna badbaadiyey iyo ummaddaa isjecele wanaagsan. Dee adeer, waxa weeye, ma maqashay heestir ahaa "Jacaylaan lagula qabin waktigaaga yuu lumin"? Dee adeer, wanaagaanu ila garanayn kii meesha joogay iyo cidda madaxda ka dhigtay. Dee adeer, waxa weeye, waxa dee la wadwadi kara maaha.
Way xildhibaane, Ma waxaad leedahay madaxweynihii iyo xukuumaddiisii way dhegeysan waayeen oo ma qaadanayaan talada dadka, dhegeysan maayeen?
Tusaalaan kuu soo qaadaya, dagaalkii labada adduunyada markii laga hadlayay, waxaa la yidhahdaa sababihii soo jiitamayay, sababihii deg deg ahaa, sidii ninkii Australianka ee Archduke Franklin markii dilkiisa xaajiyadiisa lagu dilay Sarajevo, waxay ahayd immediate causeskii keenay dagaalka iyo kuwii soo jiitamayay ee ka soo bilaabmay ilaa dagaalkii ka horreeyey adduunyada. Tan maanta waxa weeye, anoo maalinba taa arkaya, waar afartii loo magacaabay beeshayda iyo annagu baa isla meeraysanay. Ummadda waxba uma qabtaan, madaxweynahay matalaan, guulwadalnimay u dhaqmaan. Haddii laysira hadla oo weliba raggaan dhaleeceyn jiray odayaashahaa ilaa shirka buurta, anigu waan odhan jiray inaga daaya, laakiin waxaan tiraa war malaa dembi baad ka gashay, way hagaagsanaya. In badan baa suldaankayga Axmed Cabdi Gudo aan ku hiifay oo iyo odayada aan ku hiifay, waxaan lahaa war ka daaya. Laakiin waxaan ogaaday, ama doqon aan ahaado, nimay taladu seegtay aan ahaado, nimay hali seegtay, nimay habar dhashay, halmaseygi waa in baa leeyahay. Marka aniga taasaa keentay, taasaana maanta keenay inaan u garaabo dadkaygana. Waxaan leeyahay dalkiinana ilaashada, yaanu idinka gubanayne. Ayaan darra waxay ku dhacday reer Laascaanoode. Ilaashada madaxweyne iyo afar nin u shaqeeya oo horgalo noqday, iyagana ha u duminina. Shalay mucjisooyinka dhacay waxa weeye, boliiska ayaan ilaa daraad aniga arrin naga dhexeeyey. Ninka ahaan jiray korneylka Faysal Xiis Cilmi waa ninka biliiska ugu aqoon badan all entire Soomaali oo dhan ee academically kala soo baxay legitimate college Talyaaniga ah, criminology. Laba xidiglu ahaa markaan kaga tegey dowladdii Siyaad Barre 1984 uu ahaa. Waa nimaan garanaya barbaarkiisii. Waxaa maanta unfortunate madax looga dhigay Dabagale oo inuu yaro military ahay, nimad yare libida jabaadda ku tababaraysay ah, oo aqoon ahaana darajada la ma waxaynu aragnay waxay ku qaatay sareeye guto ee within 15 years, weliba military laga keenay. Waqtigii Siyaad Barraa waxaa dhacday markuu ciidamada isku bedeli jiray, waa nin la yidhaha Cumar Xaaji Masalle oo Mareexaana weliba ku kaxsanaa, oo ninkii lala xidhay ahaa Cumar Carte Qaalib, Ismaaciil Albakori, berigii kacdoonkii ayaa militariga loo dhiibay. Haddaba waa military Ruushka wuxuu ka soo bartay taangiiste ya military heavy equipmentska inuu isticmaalo. Waxaa loo soo tababaray inuu aaladda ugu weyn uu ku dilay qofka bini aadmiga ah. Wasiirkii caafimaadka laga dhigay. Aqoon darrada iyo dictatorshipka waxyaabahaasuu keena. Maanta Dabagalo oo ina yar oo local ahaa in maanta biliiskaa loo dhiibo, uu Faysal Xiis iyo rag kale oo fara badan uu madaxa kaga istaago, dee adeer waxa weeye taas waa dar wax laqa. Sidaasaan weliba kula shaqaynayay. Arrinkaasaa markaa dhacay. Faysal Xiis baa kiis dhacay. Gabadh inaad maqasheen la yidhaha Saare Ismaaciil Haaruun oo xisbiga Waddani ka tirsan ayaa arrin ku dhacday. Dad baa afduubay, waa la dilay. Anigu dadkii inantaa dilay haddii allaba kuu rooy ma garanayo ee nabaradaa u geystay. Faysal isagoo taa ka xanaaqsan oon tiisaba ka hadlayn buu u tegey taliyaha. Markuu u tegay weydiiye, ku yidhi arrintan in la baadho weeye. Arrin yaroo kale ma maqashay dhowrraydu habluhu markay ismaageen tana waxaanaa shalay igu samaysay. Wuxuu ku yidhi CID da ceenkaasaad hayd, arrintii nooca waa yacni wax yaroo minor ah ayuu ka hadlay. Anigu xildhibaan baan ahay, nin weynoo aqoon-yahana baan ahay. Inan yaroo aan arkay inuu ciidankaba talada iyo wuxuu ku yimid aqoonta ku yimid oo dadkuba ay ka qaylinayaan oo ummaddu wada dabagala ay leeyihiin. Shalay markaan ka hadlay barnaamijkaaga ee Burco tolkaygu shirka ku qabanayay ee aan diidanaa, soomaan lahayn Dabagala Burcaba wuu idinku iman. Hadalladii aan idhi bay ahayd minis wax iyagaan cadaadinayay, dee tii laylama garan, waa fahan soo maha. Marka waxa weeye meel qabyaalad ku shaqaynaysa, xigsiisan ku shaqaynaysa iyo maxaan ku idhahda nepotism waxaan la yidhaahdo meel ku shaqaynaysa, anigaad ii shaqaynaysaa, adeerdela lama shaqayn karo. Siyaad Barraa laga diiday. Anigu maanta waxaan ahay dadkan weliba runtana sheega. Waxaan leeyahay runtii Somaliland way nagu dumaysaa haddii sidaa lagu socdo, way nagu dumaysaa. Waxaan kaloo weliba aaminsanahay isdhegeysaliidaas inay dhibaato keenayso. Taa biliskana haddaan kugu noqdo, wuxuu igula ballamay daraad, iyadoo weliba nin kalena ila socdo, in arrinkaa uu dhammeeyo. Ciidanku wuxuu leeyahay protocol iyo hab gaara. Dee habkii gaarana lama marin Faysal Xiis, maxkamad ciidan xitaa lama marin. CID dii buu ka qaaday oo weliba ahayd meeshuu ugu aqoonta badnaa. Markii loo dhiibayeyna qoladan European Unionkii caddaanka inaga caawiyay ayaa ku taliyey Faysal Xiis intay la kulmeen, ninkan maxaad ugu dhiibi weyday? Muddo yar buu ka qaaday. Weliba kaa qaran maaye oday weyn oo inuu retire noqdo oo raaskiisaa buu dhibtay, maxaan ku dhahdaa, CID da.
Dabagale CID dan uu dhex seexdaa, waa meeshaa guriga uu ka dhigtay ee ninku adeerka ahaana u dhiibtay ee uu saraakiishii ciidankana ula dhaqmayo. Dabagale waxba aniga igama foga, reer ahaan isku mid baanu, isku deegaan baanu, miyi magaalo isku haybdhan waanu. Habdhaqanku shalay markaa u dhaqmay ninkii aan la hadlay intiina yaroo kale agaasimaa soo diray baa la yidhi odayaal baa lasoo ururinaya. Odayad maxay? Odaya beesha ciidagalaa. Maxaa dhacay? Dabagalaa cabanaya, anaana cabanaya buu yidhi. Maalintaa uu ii sheegay. Oo maxaad ka cabanaysaa ciidagale iyo Habar Yunis? Maxaad kaga cabanaysaa? Habeenii maalin waa lay kala tirinayaayo, waxaa la leeyahay reerku rifaa, haa, reerku rifaa. Uu ka qaado xilalka, weliba ragga aqoonta le wax u sheegi kara, toosin kara ama ciidanka uga soo horreeyay ee isaga macallinka u ahaan la. Waxaana markii horeba ayaan darro ahayd inaan kaa yeera shalay labida joogay ya ee askariga ahaa ee buuqiisu ka dhacay maalin markuu ciidanka operationska jiday halka somkaas ee dhulka la isku haystay ee ummaddiis wada kan in loo dhiibo. That means waxa weeye waa buris, waa dubbe lagu garaacayo ummadda, waana wax ummadda baabiinaya. Ninkii markaa wuxuu justification nooga dhigay sidaasaa rabaa yaabay beel dhan baan ka cabanaya. Taliskii biliiskaana loo ku yeedhay, waxaa la soo ururiyey rag inta yare inamada aan kuu sheegay marka ay doonayaan in ay beesha caburiyaan iyagoo beeshii ka mid ah loo yeedho ee odayada marba meel ku kulmiya oo isaga ay la soo diyaariyey. Sidaan hadalkooda u arkayay, xuquuq Faysal Xiise u hadlaan iska dhaafe in isaga la raaligeliyo, isaguna halkaasu fadhiisto baclaystay. Taliyaha ciidanka RUduna ula socda birmadka inatiin guddigii isku wada hayb baanu macaajana ka kale, laakiin siduu hadlay, akhlaaq xumada, yacni ixtiraam darrada, anoo dhanoo xildhibaano xitaa meesha jooga, iyaguna waxaabay leeyihinba adigu sidaa doonta ka yeel. War see looga yeelaa? Wuu garramaya, ciidagaloo dhan buu dhaleecaynaya oo uu leeyahay waanu taaglahay, waa bilaa caqli, ma garanayaan waxay ku socdaan. Haddaba waa reerkaa cid walba ay ka dhalatay inta nool iyo ilaa maalintii Ilaahay abuuray Maxamed Axmed Cali ee Somaliland leydhka u ah ayuuna kaa yari doonaya inuu yidhahdo waxba garan maayaan anaa saxan. Mar baa rag loo yeedho lai soo saaray, waa la doodayaayo, anigii bay garaabeen. Maxay kugu garaabeen kuwaas? Hadduu dhibayd hayiyo xula dooda, annagaa la doodayna haym hadduu ceebtiisoo dhan sheegnaya, ceebta dalka iyo waxa meesha ka socda. Markaa bahdilaad bay iska dhaaf ninka sarkaalkee uu bahdilay. War ciidanka marka la xirayo, ciidanka ama ninka la qabanayo, horta waa in kiis weyn loo haya. Number two, waa in ninka la siiyaa sharaftiisa iyo maamulkiisa sarkaalnimo. Ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre, haddii sarkaal la xidhayo, waxaa lagu xidhi jiray miiska saraakiisha. Wax kasta haddii loo haysto. Ma maqashay miiska saraakiisha lagala baxay Cabdilaahi Askar? Iyadoo Siyaad Barre ognahay ayuu haddana sharaftiisa iyo miiska saraakiisha ku xidhay. Ninkan miis saraakiil loomuu samayn. Saraakiisha miiskaa lagu xidhay ama gurigiisa lagu hayaa, la yidhaa house arrest. Ina Ducaalo oo ista ciidanka, ina Ducaalo waxaa raggii kasoo baxay 1983 kulliyad Siyaad ee ciidanka galay. Inankaasi waxaan u malaynaya inuu ari labida ku raaci jiray eriyadeeda. Maantana wuu la hadlay, aqoon muu soo baran ya police administration and criminology and police service muu soo baran, customer service. Xitaa poliiska waxa laga rabaa inay attitude sameeyaan, dadka ixtiraamaan. War wadamadan ku nool ninka dhan haystaa koronaya, please magacaaga ii sheeg, isna miiskuu garaacaya, markaasuu le abaal baan galay, Garxajoo dhanna daayar buu ka dhigaya. Adeer, waxaas wax la qaadan kara maaha. Wasiirka arrimaha guduhu inuu imaadaheedu ka muquurto. Haddii dadka loo yeedhayo Dabagala ka cabanaya Garxajisna ha soo istaaga. Garxajis annagaa usoo diyaarinayne, waa lala garamaya. Hadalkana markii dambe waxaan ku yidhi war ninka sii wuxuu sii dayn maaye, taasaan ku haysan wax allaali caaw haddii maxkamad lala garana uu ku faa'iidaya maaha. Waa nin dabagalay oo necebun baanu arkaa, waa nin ina Ducaalo neceb baanu arkaa, waa nin rag fara badan oo ciidanka oo adhax ah. Wuxuu igu leeyahay Camuude anaa halkaa geeyey, Cabdikiin anaa halkaa. Cabdikiin wuxuu raggii ka soo baxay 83 kuliyaddii Jaalle secondary-ga dhamaystay, walaalkayga weyn bila classmate ahaa ya inankaa ina hargaha sidayna. Wuxuu leeyahay Cabdikiin baan meel geeyey, ilaa ciidanka weligiinu ku jiray. Taliyaha CID dana waa kii ood garanaysaa, rag ciidanka uga soo horreeyey buu ku leeyahay anaa abaan ugu galay.
Way xildhibaane, hadda waxaa si weyn u eedeysay jananka guud ee ciidanka bilayska ee Somaliland
iyo wixii la qababa.
Si gaara waxaad ugu eedeysay inaanu qalmin booskanu hadda joogo oo muddo 15 sana uu ku qaatay dhammaan xidigahan. Haddii uu dadaalay oo uu gaadhay heerka inuu ku qaato oo ku qaato, maxaa diidaya? Ta kale ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaane, Faysal Xiis baad ka hadasho, ah sarkaal isna bilaysa oo xidhan. Arrimaha ciidanka haddii ashaxmarin oo kale loo xidhay, miyaan xaq loogu
Axmed, shaxmarintu procedure bay leedahay. Waxaanu ku hibanayay ninka ku haystaa Waa wax dhowr sano hortood ka qaaday. Waayo uu maanta u xidhaya markuu inanta u yimid ku yidhi, "Waar inantan u xaqsoor oo waxbaa ku dhacaye la baadh." Tii markaan ka xishooday ee haddana hadalladii aan ku ballanay uu ka baxay, ee haddana uu soo ururiyey dad dowladda u nacamiya oo weliba ardaygaygii aan ahayn, nin quraa ka joogay kaanaanaa u sheegay. Waxaan arkay wixii oo dhan. Weliba aad iyo aad waxaan uga xumahay dad aan qiimo ku lahayn. Waxaan ku yidhi, "Waryaa dhegaysta, idinku Ciidagale ma matashaan. Hadduu ninkan Ciidagale ka cabanaya, Ciidagalaha loo yeedho. War haddaad sidan u hadlaysa oo aad ka iska bedeshay wixii aanu ku ballanayna, orodoo waa kan inay xiisna u yeedhin, Ducaalana u yeedhin, raggani ha kula doodaane, afka yaan maaragtay yaan la hor istaagin." Mayla socotaa? Tiina ma yeelin. 20 kornayl baa meesha joogana ciidanka. Anigu garanba waayey ciidanka dee waxaana kornayla, waayo ciidanku dee markuu yahay ugu badnaan 10,000, dee intana kornayl siduu ku qaadi kara garan waaye. Maalintaan ciidan ka tegay 84, weliba tii Siyaad Barre musuq maasuqa, Cabdilaahi Warsame oo leela kasa ortablaa ayaa taliya ka ah. Cabdi Aaba Kordhow ku xigaa Baaduulu ka ah, oo weliba Raashiya ka soo baxay oo walaalka isku ladahaayeen. Waxaa kaloo jiray Siciid Kadiir nin la yidhaho, isna Habar Gidir ahaa oo taliyaha CID ahaa, kabtan ahaa, iyo Cali Kadiir ninka la oran jiray, saraakiisha haysta ururada iyo hurmaha si birmadkuna. Faysal Xiise aabihii bay ahaay. Faysal biliiskuu ku dhex dhashay, wuu ku tababar qaatay, ilaa Italy wuu uga soo graduate garay. Kowdhe waa dadka hantida Somaliland. War maalinba nin qiimala haddii sidaa loo galo, caareyna ogey wixii shalay buurta ku kalifay. War maalinba haddii sidii nixniyaha loo tujiyo dadkii aqoonta lahaa oo xaabadaa lasoo urursado, dalku siduu ku soconaya.
Xildhibaan, ujeedadaadu hadda waxay iskugu soo ururaysaa, soo ma aha sababtaad raaligelinta u bixinaysaa waa arrintaas, soo ma aha biliiska?
Iyo Muuse marka laga qaadayo ninkaa la xidhay, darajaadii laga qaaday, horta madaxweynuhu baa ka qaadi kara korneelka. Xidig hadday soo gaadheen, madaxweynuhu baa bixin kara. Habkii ciidanna loo maray. Weliba waxaa lagu xidhay inta si yaro bahdilida u xidhay ayuu ku xidhay halka CID da shubka ah, waa xafiisku haystay ayuu ku xidhay. Markaasuu dadkana u diiday. Waa halka argixisada lagu qabto. War miyuu u qalmaa maanta Faysxiin meesha argixisada lagu xidho? Markii dambe la hadlo halkii taliska keenay, taliska namii saraakiiladoo caadi oo la dejiyey maaha. Waxa markaa anigu aan ka diidayaa, anigu Faysal Xiis maaha, iyadoo hore looga qaaday bay kamaan hadal, laakiin habdhaqanka biliiska, arrimaha gudaha, odayadan lasoo urursanaya dadku ee weliba isu keenkeenkaa sidii geelkiiska ee reerihii ka socon. War maxaa ciidagaloo laisdul saaray? War hadduu ciidankaba ciidageliya Garxaj ka cabanaya, dee hays casilo. Waa Somaliland haafkeedi. Haddaanu ka cabanaya, hays casilo. Waran caddaan xitaa wacay anse bal ninkan cid caqli igama soo celin Waran Cadda fariin. Xildhibaan Jamaal oo xildhibaankiisii baan anna xildhibaankiisii baanu isku deegaan baanu ka nimid. Reerku wuu cadhaysay, uu kacsanyay baan ku yidhi, yaanay nala durkayn, naga soo qabooji. Arrin ciidan hadday tahay, yes, ha soo baxo, annagaa u doodayna, annagaa u doodayna. Maxkamad hadday noqotona la gelayna, looyaraha loo qabanaya. Ma garatay? I don't know maxkamadda garanaya iyo waxa lagu sameeya, waxa laga hadlaya. He was trained as maaragtay civil soldier. Maxaynu iska dhiganin, ma garanaysaa? Ya marka waddanka waxaa haysta nimaan shaqadu garanay, aanu garanayn ama aanu daacadda ahayn loo dhiibay oo indha adag oo le anaa la yiigmad oo anaa wadayo, anaa ka jaba haysta madaxweynaha. De haddaba wax ka gura waa taas Somaliland baan leeyahay.
Xildhibaane, taageerayaashaadii inta badan aada isa seeganeedeen, maanta fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Taageerayaashayda dee horta waxay ku qaldayin marna ku raaci maayo. Anigu Somaliland nin xabad ka rida, inkastoonay oran xabad baan ridaynaa, anigu horta nin xabad rida ma jecli oo danbay u tahay oo kares xunno kula. Laakiin maanta waxaa in badan aniga waqtigaga lumay waa bal dadkan u odaye xildhibaannimada halkaa markaad ii dhigto, nin maanta 60-kaadan madaxa ku hayaana waaya ragnaa. Aniga markuu aabbahay barasab ka ahaa Beledweyne, ina yaro macalruja inay kahayna maalinta saa xidigta u horreysay loo labisay, Muusena dugsiru ku jiray. Daada ninka xusuustiisa ilaa intaa garanaya baan inqilaabkiisi Siyaad Barre ugu dhacay Beledweyne, taariikhdana weliba uruuriya. Ma garatay? Dee adag waa qalad waxa Somaliland ka socdaa. Maamul ahaan bay u qalad tahay, saami qaybsi bay u qalad tahay, ixtiraamka bulshada u qalatay. Waa dad loo hanjabayaad aragtoo doortay oo lacaayaya habeenii maalin caqligooda ka xaabxaaba. Waa taasee Laascaanood baan leeyahay, ka xaabxaaba Somaliland hadday xumaani ka soo baxdaan leeyahay. Shacabkaygana waxaan leeyahay, Khadar Guur haddaad u haysateen Muuse inuu lacag siiyo, dee maantaba gurigeyga baan ku jiraa. Meela socotaa oonu soo dhididay. Dee adar dalka waxa ka socdaa waa tacaddi, waa foolxumo. Dalkaa loo turaan. Waxaan leeyahay taageerayaashaydana, war Khadar Guun iska ilaaba.
Khadar Guun in badan buu mucaarid ahaa. Maantaan ugu dhawaayoon isla wax la qaba ninkan Muuse, iyadoo oo weliba laga soo hortaagay oon ogay tayga raacday. Dee adeer, nimaan weligiiba isbedelayn oo rakaabkii ugu xumaana soo urursanaya. Somaliland baarlamaankiibaa qasan ood arkaysaan, Laascaanood baa qasan, dalkiibaa socon karela, ayaa ciidankiina waxaa laga dhigaya sidaa ula hadlaya dadka. Markaa dabagalo qura maahee, way badan tahay adeer waxa la tirsanaya oo taa maalin walba habeenii maalin laga hadlo.
Xildhibaane, ugu dambayn fariintaad u diraysa Madaxweyne Biixi maxay tahay?
Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay yaanay kugu duldumin, wadi kari weydaye, doorashada iska qabo.
Doorashadii madaxtooyada.
Ha, awood leadership ma lihid, rakaabkaaguna wuxuu yahay geelkiis maydhan baad soo urursataa. Ragga waxaa ninka bila oo caawiya qofku markuu yahay qof shaqaynaya markaad keensato awooddii leh. Midda labaad, waa laga wada habranayo. Waar xildhibaana ila socda, ma waxaad aragtay markay u gelaya habranaya? Waar ma albaab madaxtooye sida dowla laga yeelayaad aragtay? Waarba waxaad aragtay ganacsatayaashadii waaweynaa ee dalka lahaa oo aan tale la weydiinay? Haddaba waa ninka maaliyadooda bay ku dhaqaaqan ee Telesom leh, ee Dahabshiil leh, ee hebel hebel leh. Waar ma ummadii madax dhaqameedkii dhamaaye la diiday? War ninku hadduu yidhaa anun baa wadaya, wallaahi bilahi Siyaad Baraa ka xishoon jiro. 82-gii markay wax dhacaan halkaa State House-kuu kula shiri jiray, ha xidha hadduu doonayo, ilaa Xamar bay ugu tegi jireen, la hadli jireen, wuxuun dhegaysan jireen. Dee adeer, dalku wuxuu maraya xaalad adag buu ku jiraa. Inankan aanu abtigoonahay waxaan leenahay, adeer, aqoonna uma lihid, ciidankaad ahayd, aviationkaas, military aviationkaad ahayd, fiil lagu tababarayna maaha, khibradna waan garanaya. Ilaa maalintii aad joogtayna waddanka jaari iyo madaxweyne kastana cunahaad kaga maray. Dee maanta marka soo fuushayna waa kane, dee mamas baa ti madaxa iskaga kaa duubay. Ummadda sii daa, dalkan xorriyad u banee iyo codayn. Salaamaya dhammaantiinba. Dee mar horaad igu qabateen anoon diyaar garoobin, shaah iyana waxba idii diyaarin oo de magaranaysaa guriga.
Xildhibaan, aad baad mahadsan.
Aad baan idiin salaamayaa. Anigu midun baan ku dardaarmayaa, waa dadka dowladda hadday tuli weyday, shicibkaa loo tulaan leeyahay. Inamadan reeraha ee laga magacaabay ee boodiyaha isla dhacaya baqliyana ya warbuuse waa bini aadmi, Siyaad Barreba laga nool. Niman yahow, dadkii inoo shaqeeya ku ceebin, haddii kale shaqooyinka isaga taga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.